فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي دامي. ربيعي أنس أيامي، صديقي بوح أحلامي، شفاء الهم والشقوى يداوي جرحي الدامي. ولما تهت ثم أتيت لدرب كلام رب البيت، وجدت النور والسلوى مع القرآن اهتديت، مع القرآن اهتديت.
أسير بدرب قرآني فيشرق صبح برحاني، أرتله وأحفظه وأقرأه بإمعاني، أسير بدرب قرآني.
بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم وإن أطعتموهم إنكم لمشركون. صدق الله العظيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما يا رب العالمين. اللهم اجعل القرآن حجة لنا ولا تجعله علينا حجة يا رب العالمين. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار لعلك ترضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على خير خلقه نبينا محمد وآله وصحبه وسلم. آمين يا رب العالمين، آمين. إخوتي الأعزاء، darsigeennan caawana waxaan ka bilaabi doonaa aayadda 121 suuratu alancaam. Casharkii ugu dambeeyey, xalqadda qeybtii ugu dambeysay, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu ina faray macaasida haddii aada la dhuumato iyo haddii aad muujisato labadaba inay Ilaahay u siman yihiin. Waxa qofka bini aadmigii uu shaqaystana shar iyo khayrkay doontaba ha noqotee inuu Ilaahay siin doono abaalmarinteeda. Sidaa darteed xumaha kiisa muuqdiyo kiisa qarsoonba haddaad muslim tahay faraha ka qaad baa Ilaahay leeyay. Fattaquu llaha xaysumaa kuntum. Meel kastoo aad joogtaan, haddaad keli tahay iyo haddaad dad la nooshahayba, haddii lagu arkayo iyo haddaan lagu arkayninba, faraha ka qaad wixii macaasiya. Wadaruu daahira alithmi wa baatinah. Daruu iskaga taga wey, daahira alithmi dembiga kiisa muuqda iyo wa baatinahu kiisa qarsoon. Laba macnoba way yeelanaysaayo, qalbiga wixii aad ka yacni aaminsan tahay haddaad afkana ka ashahaadanaysa, uurkana aada munaafiqnimo iyo shirki iyo xumaan aad ku haysato, waa wax adiga kuu qarsoon, laakiin Ilaahay kama qarsoono tabaaraka wa tacaala. Marka wixii ficilahee aad jawaarixda ka fulinaysaan iyo wixii ictiqaadaad uurka aad ka samaynaysaan ee qaldan oo dhan ka fogaada, ama ficilkii qarsoon aan cidi ku arkayna ee cidi kuma arkaysa hays odhanin, Allah kula jooga oo ku arkaya. Ficilka muuqdana waabu muuqdaa, Ilaahayna waa u siman yihiin labadaas. Ina aladiina yaksibuuna alihma, kuwa dembiga ka shaqaysta ee camalkoodu uu dembaab yahay, sayujsawna waa la abaal marin doonaa bimaa kaanuu wixii ay Yaqtarifuuna ay yaktasibuuna, wixii ay kasbadaan waxba loogu dari maayo ee intay shaqaysteen unbaa la siin doonaa. Faman yacmal midqaala daratin khayran yarahu waman yacmal midqaala daratin sharan yarahu. Halkaasuu inoogu joogay casharkii ugu dambeeyey. Walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismu ullaahi calayh wainahu lafisqun. Aayaddan casharkeenna u horaysa waxay ka warramaysaa axkaamu dabxi, marka shay la gowracayo, xayawaan xalaala marka la qalanayo, bisinku ma waajibba oo haddii laga tago neefkii bakhti buu noqonayaa, mise bisinkii waajib ma aha ee waxa weeyaan waa sunno mu'akad ah? Culimmada islaamku aqwaal bay ugu kala baxeen masaladan aynu aayadda ku bilaabi doonno oo ah gowraca. Bacdulculamaa iyagu waxay ku tegeen, iyagoo aayaddan daahirkeeda cuskanaya, muslim hadduu yahay ama kayrkiiba hadduu yahay oo ehlu kitaabka dee cuntadooda laynoo xalaaleeyey ah, wixii aan bisin lagu gowracini waa bakhti bay yidhaahdeen. Ama ilowsha uga tag ama ukasba uga tago haddaanad bisinka ku gowracin. Qola halkaasay ka baxday. Qolana waxay yidhaahdeen haddii aad ilowdo bisinkii markaad gowracaysay waa mubaax, haddaad laakiin camdi uga tagto waa bakhti, oo rufica can ummati alkhata'u waannisyaan wama stukriha calayhi bay deliishadeen. Wixii ay ummaddaydu ilowdo loo cuskan maayo. Bacdulculamaana waxay yidhaahdeen haddaad ilowdiyo haddaad camdi uga tagtaba neefkii muslimku gowracay isamkiisii baaba islaam ah, wax bakhtiihi ma jiraan. Waxaanan deliishanaynaa xadiidkii saxiixa ahaa oo rasuulka ka sugnaaday ee ay saxaabadu u yimaadeen nebiga ee ay yidhaahdeen dad wakhti dhow soo islaamay oo aan xukumka dabxigaba garanayn oo neefka aan bisinka u qabanin baa noo keenay hilibka. Neefkaa maxaan ka yeelaa hilibkiisa? Nebigu wuxuu yidhi idinkuba marka la idiin keeno hilibkii, idinkuba bisinka goortaa u qabtay, intaasaa idinkaga filane. Adu masaladan bisinka loo qabanayo culimmadu waxay leeyihiin siday u badan yihiin ma bakhti noqon maayo neefka haddii bisinka aan lagu gowracin, laakiin barakaana ku jirta, haddii rabbigaa xukunkiisa leeyahayna ilaahay weynayntiisaa ku jirta. Bacdulculamaana waxay yidhaahdeen halkaa ula kacdeenba ma ahan ee waxa weeyaan bisinka ilaahay waxa loo gowracay lagu gowracay cuna waxaa laga wadaa wixii ilaahay dartii loo qalay. Wixii aan ilaahay dartii loo qalina ama sanam loo gowracay ama jin lagu casuumayo loo gowracay ama manaasib gaaleed loo gowracay. Happy New Yearkii baad u gowracday neef, Happy New Year baad u gowracday ama miilaadu Ciisa ayaad u gowracday neef. Neefkaas walow muslimba aad ahaatid, walow bisinkaba aad u qabatide, maqsadka aad u gowracday hadday tahay maxaanku idhaahdaa ictiraaf ayaantan ay gaaladu iidda ka dhigatay leeyihiin ilaah iyagu maalintii uu dhashay weeye, neefkaasi bakhti xaaraana buu noqonayaa. Alridaa bilkufri kufrun. Haddii aad xabad, waxay idhahaa culimmada islaamku, maalinta ay gaaladu xusayaan ilaahooda maalintuu dhashay, iyagu siday aaminsan yihiin weeyaane, xabad beeda haddaad hadiyad u siiso gaalada oo aad leedahay waxaan idinku hambalyaynayaa ayaanta ilaahiinnu dhashay, waxaad raalli ku tahay ictiqaadka faasidka ah oo inuu jiro ilaah dhashay oo Ciise la yidhaahdo oo in la caabudaa uu xaqiiqo yahay baad rumaysan tahay, maadaama aad hadiyadba siisay qalbigaagii wuu raacsan yahay. Waa xubu lkufri wa rida alkufr, waa gaalnimo aad jeceshahay bay ka dhigan tahay. Ubaxyada la isu dirdiro maalinta ah haddii aad adigu hadiyad u dirto oo aad ku hambaliyeyso gaalada maalintaa ay leeyihiin Ciisa dhashay waa ilaahayagii, adiguna waxay ka dhigan tahay inaad arrintaa saboodhay oo arrintaa aad ayidsan tahay oo aad qayb ka tahay inaad rumaysan tahay Ciise inuu yahay ilaah la dhalay.
Marka culimmadu waxay leeyihiin qaarkood, war waxaan la leeyahay bisinka Ilaahay waxaan lagu gowricin waa wixii asnaam iyo ayaamaha ciidda gaalada iyo maxaanku idhaahdaa waxyaalaha la midkee kufriga uu ka muuqanayo loo gowracay, kaas baa loo jeedaa waxaan bisinka Ilaahay lagu gowracin. Wixii bisinka Ilaahay lagu gowracayna waxaa laga wadaa wixii Ilaahay dartii loo gowracay, walow bismillaahiba afka yaan laga odhanine. Marka bacdulculamaa markii la yidhi bisinka maxaa ku deedafayseen, waxay yidhaahdeen Ilaahay baa wuxuu inooga warramay xataa gaaladu waxay gowracdo, ehlu kitaabka yahuud iyo nasaara wixii ay gowraceen inay noo xalaal yihiin, sida Ilaahay qur-aankiisa uu ku yidhi: alyowma uxila lakum alطayibaat wa tacaamu aladiina uutuu lkitaaba xillun lakum. Tacaamu aladiina uutuu lkitaaba, cuntada ay karsadaan ehlu kitaabku haddaanay qaybaha xaaraamtii ku jirin sida khamriga iyo khinsiirka iyo wixii la mid ah, ama neefka aan si khayra sharciya loo gowracin. Haddii muslim gowraco ama gaalbo gowraco biariiqati khayra sharciya lagu gowraco waa bakti. Maalan haddii neefkii maskaxda laga toogto iyadoo wax sababahoo kalifay oo neefkii oo baxsaday oo aada liishaantay ahayn, haddaad maskaxda ka toogato adigoo neefkii uu kuu fadhiyo oo sidaa neefkii uu ku bakhtiyo, waa xaaraan buu noqonaya. Almawquudatu waalmutaradiyatu waalnadiixatu wamaa akala sabx, kuwaasuu soo gelaya. Culimmadu waxay markaa qaarkood yidhaahdeen maadaama ehlu kitaabkii oon bisinkeenaba rumaysnayn hilibkoodii xalaasha ahaa, maalan xoolihii xalaasha ahaa ee qaleen cuna la ina yidhi, bisinkii markaa necessary iyo muhiim ma aha. Culimo kalea ka daba timid oo waxay yidhaahdeen baabka halkaa ula dhaqaaqdeen ma ahan min baabi takhsiis baa tanoo kale la yidhaahdaayo. Guud ahaan horta in shayga bisinkii loo qabtaa waa waajib, laakiin waxaa laga soo reebayaa, laga soo khaas yeelayaa wixii ehlu kitaabku ay gowraceen, oo aayaddanu waxay khasisaysaa aayaddii caamka ahayd ee Ilaahay lahaa walaa ta'kuluu mima lam yudkar ismullaahi calayh, oo caam ah ayaa si gaara markaa looga soo reebay ta ehlu kitaabka. Masalada sidaas ah ayaa horta aayadda ku jirta. Waxaase ugu salaamo badanuun nin muslimihii hadduu gowraco asaanu qabri u gowricin oo aanu ciidaha gaalada darteed u gowricin, ama shaydaan la casuumayo oo maxaan ku dhahdaa markuu intuu u tago abaaliistu kuway la shaqaystaan oo aanu odhan digaagad soo qaado qal ama waxar yaroo maxaanku dhahdaa minjaha madmadow caynkaa iyo sifadaa leh gowrac oo dhiiggiisa marmari, nidaamka caynkaasee lagu casuumaya gaalada aanu u gowricin, asnaamna aan loo gowricin, ee Ilaahay dartii loo gowracday, ama aad iskaba shidhaysatay oo aad carruurtaada u gowracatay, ama aad baayac mushtariba u gowracday oo dadka ka iibinayso, wax mashkilada ma lahan, waana la cunayaa. Bisinka haddii laga tagana neefkii bakhti noqon maayo. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaa ta'kuluu, ha cunina muslimow, mimaa neefkii lam yudkar aan la xusin ismullaahi isamka Ilaahay calayhi korkiisa, fii xaala dabx marka la gowracayaa laga wadaa. Wa innahu shaygaa Ilaahay bisinkiisa aan lagu gowricin la fisqun, waa xadka bax weeye, waa diinka bax weeye, waa faasiqnimo weeye, waa macsiyo weeye. Wa ina shayaaiina, shayaaiintuna la yuuxuuna waxay u waxyoonayaan ilaa awliyaa'ihim, awliyada ay isku xidhan yihiin ay isku shushubtaan, ibliisku qalbigoodu ku soo ridaa waxyaalaha idinkula doodayaan. Ibliis baa qayb ka ah doodooda oo u waxyooda, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan darteed. Kuwan baatilka difaaca, shayaadiintan ambisay ee baatilka u qurxisay, cidla ugama dhaqaaqaane markaad xaqa iyo baatilka ka wada hadlaysaan ee doodaysaan, hadallada way u waxyoodaan shayaadiintu. Wa inna shayaaiina, shayaadiintu la yuuxuuna way u waxyoodaan ilaa awliyaa'ihim, kuwa ay isku ehelka yihiin, awliyada ay isku maxaanku idhahdaa mabaadi'da yihiin ayay u waxyoodaan abaaliistu, liyujaadiluukum, si ay idinla doodaan. Oo waxaa ka mid a doodda ibliisku u waxyooday, waxaad muslimka ku tidhaahdaan wixii Ilaahay gowracayna waa xaaraamayseen, oo waa neefka bakhtiga ay ka wadaan, wixii idinku aad gowracdeen bini'aadmi uu gowracayna xalaal baa ku sheegteen. Labadaa markaa dad Ilaahay yaqaana waa sheeganaysaan, sidee isu qabanaysaa markay gaaladu yidhaahdeen? Waa waxyi ibliis baa Ilaahay leeyahay. Wa in atactumuuhum, haddii aad ateecdaan oo dooddoodaa aad u nuglaataan Oo waxyaalaha baatilka ah ay ku doodayaan mujrimiinta iyo kuwa gaaladii aad u dabacdaan oo arrimahooda aad ka yeeshaan iyo waxyaalaha ay ku dhaqmaan ee diinka baxa ah, la mushrikuuna, idinna ogaada gaalkaasi inuu ilaah kuu noqday ood Ilaahay ugu shariig yeeshay. Afkiina waad ka ashahaadanaysaa, dhaqankii iyo caadadiina gaaladii baad ku waafaqaysaa. Fa anta mushrikun, Ilaahay baad barbar dhigtay gaal oo dhaqan aan diinta Islaamka meella ka soo gelinoo Ilaahay maanacay markaad gaal ku raacday, afkiina ka ashahaadanayso, laba diinood laad noqotay. Dhanna islaamnimadii baad ka sheeganaysaa, dhanna gaaladii baad ka raacsantay dhaqankoodii iyo caadadii diinta aan deliil looga haynin. Idan waxaad ku xisaabtantaa inaad Ilaahay ugu shariig yeeshay gaal xun oo balanjo leh, inaad ku raacday wixii uu isagu doonayo aan diinta sal iyo raatoona ku lahayn. Wain atactumuuhum, haddii aad ku ateecdaan gaalada mabaadi'dooda iyo waxyaalaha ay idin yacni diinta ka dhiganayaan iyo dhaqanka ka dhiganayaan een diintiinna meelle ka soo gelinee baatilka haddaad ka qaadataan, innakum idinku la mushrikuuna, ogaada kolkaa inaad mushrikiin noqoteen oo asnaam waxaa idiin ah kuwa aad sharciga ka qaadateen ee gaalada ah. Oo shaygan shirkiga lagu gelayaa sanam meel yaallo uun ma ahan, waa wax allaaliyo wixii Ilaahay xukumkiisa xukumaan ahayn aad la wadaajiseed ka qaadato, ee dhanna Ilaahay baan diintiisa ka haystaa leedahay, dhanna diintii gaaladan ka qaadanaya aad leedaho, labadii diimood ay kuu siman yihiin oo aad labadii diimoodba raalli gelinayso, taasi suurtoobi maysa baa Ilaahay leeyahay. Imaa inaad Ilaahay gaar u noqoto oo aad shareecadiisa iyo wixii Ilaahay ku faray aad qaadato, imaa inaad gaaladaa u go'do. Labadaa waxaan ka dhaxay nifaaq baa laga dhaxlaa. Marka inaad mushrikiin noqoteen ogaada baa Ilaahay leey. Waxaan Ilaahay raalli ka ahayn markaad gaalo ku raalli geliseen eed dhaqan ka dhigateen eed nidaamkiina ku darsataan, idan la mushrikuun, Ilaahay inaad ugu shariig yeesheen gaaladaa ood Ilaahya ka dhigateen ogaada. Awaman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mahaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha. Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan Qur'aanka wuxuu kaga warramayaa qofka mu'minka ah ee iimaan dhaba haysta ee Ilaaha xaqa ana rumaysan, kitaabkiisana ku qanacsan, inuu ka dhigan yahay ruux nool. Qofka bilaa diinta ah oo aan Ilaahay kitaabkiisa haysanna inuu ka dhigan yahay ruux meyd ahoo arlada guudkeeda lugayna, waa bakhti, qalbigiibaa dhintay. Haddii ijiinku kaa bakhtiyo, lugihii socon maayaan. Acmaashii hadday shirki iyo gaalnimo ay kaaga maranto, qalbigaagiina wuu madoobaanayaa. Bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yagsibuun. Aayaddan sababu nusuul bay u soo arooriyaan culimmada tafsiirku. Waxay yidhaahdaan Sayidina Xamsa radia allaahu tacaala canhu, nebiga adeerkii ruma buu ahaa, nin da'yarna uu ahaa, dhowr iyo 20 jira markuu diinta Islaamka soo galay. Maalin maalmaha ka mid a ayaa rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam oo salaad tukanaya oo xaramka ku tukanaya ayuu Abaajahal ninkii la odhan jiray aad buu u ihaanaystay nebiga oo xashiish buu madaxa kaga daadiyey, markaasuu nabarrana ku dhuftay oo gaadhsiiyey. Nebigu aad buu maalintaa u diiqadooday. Dabadeedna Xamse oo ugaadhsi ku maqnaa, waana kaafir markaa Xamse, ugaadh buu ku maqnaa, wuu soo ugaadhsanayey, wuxuu haystaa qaanso iyo leeb buu wataa. Ayaa markii uu soo galay magaaladii Maka ayaa lagu yidhi, ma og tahay wiilkaagii ninkii Abaajahal ahaa maanta siduu u ihaanaystay ee uu u dilay, u rafaadiyey, wuu silciyey inankaagii? Abaajahal oo xaramka fadhiyo, odayaashii la fadhiya, ayaa Xamso aad iyo aad u xanaaqsan ayuu u yimi. Wuxuu yidhi, war ma adigoo ifka igu og baad ilmahaygii maanta ii gacan dhaaftay? Dabadeedna qaansadii uu haystay buu la galo, wuu ku dakray. Sideed u taabataa wa ana calaa diinih? Markaasuu yidhi, anoo diintiisa haysta sideed iigu gacan dhaaftay? Markaa muslim ma ahayn. Markaasunbuu Ilaahay qalbigiisii iimaan ku soo riday. Sideed u taabataa wiilkayga wa ana calaa diinih?
Anigoo diintiisa haysta seed iigu gacan dhaaftay. Intii uu soo socday baa Ilaahay qalbigiisii naxariis ku riday. Markaasuu yidhi, sanan baad caabudaa, dhagax baad caabudaayoonu kaaga dambaynay. Markaasuu Ilaahay xaq keenayoo dabadeedna xaqii baad ku ihaanaysanaysaa ilmahayagii, annagaa diintiisa haysana, nooma gacan dhaafi kartid. Markaasuu nabarna ku dhuftay ninkii la odhan jiray Abaajahal. Waxaana la yidhaahdaa maalintii uu Xamse soo islaamay, Cumarna markii uu soo islaamay, labadaasi markay soo islaameen ayaa diintii ay calankeedii kor u kacay. 40 bay ahaayeen muslimiintuba markaa, 40. Markii uu Cumar soo islaamay, Xamsena soo islaamay, nebigu calayhi salaatu wasalaam meel yaroo bannaan guri ku yaallo, Daar Arqam binu Arqam la yidhaahdo, ayuu diinta kula gaban jiray. Cumar waxaa ka soo hor islaamay Xamse. Dabadeedna Cumar markii Ilaahay qalbigiisa iimaanka ku riday, wuxuu soo abbaaray gurigii nebigu uu fadhiyo, diinta uu ugu dhigaya saxaabada si qarsoodiya. Iyaga oo cibaadadii ku jira ayaa daaqad laga eego, maxarkaasina war ninkii laayaankii Cumar baa soo socda. Xamse ayaa yidhi, faraha ka qaada, weligiiba ha soo socda, hadduu shar la socdana anaa ku filan, haddii kalena waynu eegi doonnaa. Albaabkiibuu cidhibta ku qabtay Xamse, wuu soo riixay. War waa kuma? War waa Cumara, iga fura. War maxaad u socotaa? War iga fura, anaa dantayda sheeganaye. Saxaabadii kaleu yidhi dhinacu baydha oo Xamsa isku gudbay. Markaasuu, maxaad doonaysaa? War waan islaamayaa, i banna dariiqa. Intaa markii uu yidhi ayaa takbiir ay yeedhay, saxaabadii baa faraxday. Cumar baa wuxuu yidhi, yaa rasuula Allah, maxaad ula gabgabanaysaa diinta? Waan la baxaynaa diinta. Laba saf baa la noqday. Saf Cumar baa hoggaaminaya, safna Xamse. Iyagoo ashahaadanaya ayaa Kacbadii lagu wareegay. Maalintaas ayay diintu qarsoodigii ka baxday. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacaala Xamse maalintuu soo islaamay buu Ilaahay wuxuu ku shabbahayaa nin markii hore dhintay oo Ilaahay dib u nooleeyey oo Ilaahay nuur siiyey. Aayaddu Xamse keliya markaa kuma gaar aha eh, cid kasta oo muslimo iimaan dhaba yeelata ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka shabbahayaa ruux iftiin haysto oo meeshii halisayo meeshii kale ku kala ifsan karaya, iyo ninka gaalkii inuu mugdi meeshuu ka dhacay iyo jarkuu ku dhacaya iyo meesha halista aan kala garanay. Tii baa Ilaahay ka matalaya. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, awaman kaana maytan, awaman ma ruux kaana maytan wax la tirsada aan ahaan jirinoo meyd ah, oo fa axyaahu Ilaahay nooleeyey, oo wajacalnaa aanu u yeellay oo siinay lahu isaga nuuran, nuur aan siinay, yamshi bihi uu ku dhex maro finnaasi dadka. Nin iftiin wato oo axad walba wixii xaq uu ku leeyahay garanayo oo dadka ku dhex maraya oon ruuxna ku qaldamaynin, oo wixii ruux walba kaga beegan garanaya, hadday waalid tahay, hadday walad tahay, hadday amiir tahay, hadday ummadda kale tahay, hadday dhulka iyo ciidda tahay, hadday bahaa'imta uu la nool yahay tahay, nin walba shay waliba xuquuqdu ku leeyahay buu garanaya. Nuurkan uu haysto ee iimaaniga ah baa u kala sheegaya. Ninkaa aan dhacdhaca lahayn ee Ilaahay qalbigiisa nuurka geliyey islaamnimada, ruuxa sidaasa miyuu la mid yahay kaman ruux miyaa la barbar dhigi karaa? Maaluhu u tusaale ah fi dulumaati, sidii ruux mugdi ku jira, laysa bikhaarijin minhaa, meel uuga baxana garan la. Nin mugdi inta lagu qafilay wax allaaliya wax ku soo socdaiyo wax ka sii socda iyo wax halis iyo waxaan halis ahayn kala sooci karayn, oo madow ku jira oo dayeysan oo qalbigii dhintay, iyo ruux qalbigii nool yahay oo iftiinna wato oo dariiqii kala garanaya, saxdii iyo baatilkii kala garanaya. Waalidku muxuu xaqigu leeyahay, Zawjkii muxuu xaq igu leeyahay? Saaxiibku maxaa xaq igu leeyahay? Ciiddu maxay xaq igu leedahay? Ummaddu maxay? Waxaasoo dhan kitaabkaygaa ii sheegaya, iimaankaygaana i ilaalinaya oo markaan keliday ahay qalinka ku xadi maayo. Iimaankaygaan yani ku shaqaynayaayo islaamnimada i hagaysa. Nin iftiinkaa wato qalbigiisu uu nuur ku jiro, kaman ruux miyuu la mid yahay maaluhu fi dulumaati, meel mugdiya ku sugan, laysa bikhaarijin minha, aan ka bixi karayn. Kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Sidaa aad arkaysaan ayaa zuyina loo qurxiyo, Ibliis u qurxiyey, lilkaafiriina gaalada, maa kaanuu yacmaluun, waxa ay ka shaqaynayaan iyo gaalnimadaasi waa mugdi, haddana tii unbaa la qurux badan. Afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanan. Gaalkaasi mugdi buu ku jiraa, naftiisiibaa dulman oo sawjadiisiibaa dulman oo diintiisiibaa dulman oo xuquuqdii aadamaha oo dhan buu yaa ku dulman, haddana garowsha laguma hayo. Wakadalika jacalnaa fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha liyamkuruu fiiha wamaa yamkuruuna ila bianfusihim wamaa kaanuu yashcuruun. Ilaahay wuxuu aayaddan qur'aankaa kaga warramayaa shacbi weynaha had iyo jeer intooda badan niman u duubta oo madax u sheegtabaa had iyo jeer caqligooda isticmaala. Ninkii diida ee yidhaahda, war anugu adna caqlaan leeyahay, adna caqlaad leedahay, sagaal baad ku dhalatay, adna sagaal baan ku dhashay, horta waxbaan baadhayaa, xaqa haddaan arko adiga kaaga tanaasuli maayo, waa mu'minkaa badbaadaya. Iminka marka la inooga sheekeeyo Quraysh, dee dhowr nin baa nebiga hortegi jiray oo la dagaalami jiray. Waxan kale ee shacbiga ahina kuwaasunbay ku daba tukanayeen. Ninka Fircoon la yidhaahdaa ummad dhan buu watayoo Muuse, Nebiyullaahi Muuse iyo Haaruun isagunbaa sutida u hayey, intan kalena isagunbay iqtidaa ahaayeenoo muqtadiyan lahaayeen. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala uguma cudur daarine inay iyaguna faasiqiin yihiin ayuu Ilaahay ku qiray. Faistakhafa qowmahu faataacuuh inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka Ilaahay kuugu cudur daari maayo shay baatil ah inaad madaxda ku raacdo. Laa taacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. In qof bini aadmi ihi baatil adiga kugu adeegsado oo caqligaaga kuu isticmaalo, ku badbaadi maysid Ilaahay hortii. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay sida badan dadka kursiga ku fadhiistaa dantooday raacaan, waa sida badan, waana sababta had iyo jeer shacbiga ambise baa Ilaahay leeyahay. Mar haddaad dariiqadaa iyo qaacidadaa ogaatay, hebel hebelnimadiisa ha ku raacin, qabiilka uu yahayna ha ku raacin, wuxuu aaminsan yahay iyo wuxuu ku dhaqmayo ku qiimee. Laakiin waa ree hebel haddaad tidhaahdo oo aad xaq iyo baatil sidaa aad ugu ayiddo, wixii uu xumeeyana aad ku saboodho adiga oo qabiilku kaaga weyn yahay diinta, ogow oo dariiqii Abaajahal uu ku maamulayay qowmka ama uu Fircoon ku maamulayay qoomkiisoo kale unbaad adiguna la mid tahay. Cudurdaarna Ilaahay agtiisa ku heli maysid haddaad madaxdaada baatilka ku raacdo. Ilaahayna wuxuu leeyahay sida badan madaxda caalamka ka talisa siday u badan yihiin dantooday ilaashadaan, kursigoodaasunbay iyagu ilaashadaaneh wax allaaliyo wax kaloo qiimeeyaan ma jirto. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay baa wuxuu yidhi: wakadalika jacalnaa, sidaa aad arkaysaan Abaajahal iyo Fircawn iyo aad arkaysaan madax bay ahaayeene, sidaasoo kale ayaannu jacalnaa ka yeelnay fii kulli qaryatin, magaalooyinka badankooda, akbara mujrimiiha, fii kulli qaryatin akaabira mujrimiiha, magaalo kasta iyo meel kastoo talis joogo, akaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda kuwa ugu waaweyn baa ah. Kuwa ugu waaweyn ee ay caleemo saarteen intooda badani iyagaa mujrimiin ahoo iyagay ka timaadaa dhibtiiyo mashkeladdu, iyagaa abuura. Maxay u abuurayaan? Liyamkuruu fiiha, dadka inay makri iyo siyaasad inay ku wadaan bay rabaan. Wamaa yamkuruuna, mana siyaasadaynayaan, ilaa bianfusihim, naftooda unbay ku soo noqon doontaa. Ilaahay wuu og yahay intaa ay ambiyeen oo dhanna ay siyaasadeeyeen ee macaasida iyo xumaanta iyo balaayada ay ugu baaqeen, intaa dembigoodana way kuwaasi way leeyihiin, in la midna isaga waa la saaraya. Wamaa yashcuruun, Ha yeeshee intay kursiga ku fadhiyaan hadimada iyo dhibta iyo waxay geysanayaan ma dareemaan. Inta ay kursiga ilaasheen, kursigaa wax walba kala weyn. Wakadaalika sidaa aad arkaysaan ee Abaajahalba uu suti gaashaan u hayo ayaan jacalnaa waxaannu ka yeelnay fii kulli qaryatin magaalo kastaba akaabira mujrimiiha, mujrimiinteeda kuweeda u waaweyn baa ah, kuwa lacagta leh, kuwa talada haya, kuwa guurtida u ah ee mansabka iyo maamulka haya. Intooda badanu mansabkaa iyo maamulkaas iyo tuubbadaa yar bay macaansadaan. Mujrimiinta dadka habaabiyaana waa iyaga weeye. Laba shay bay ummaduhu ku habaabaan, alumaraa waalculamaa. Umaradu haddii ay waddada ka baydhaan, inta ay hoggaaminayaanna way la baydhaa. Culimmadu hadday diinta daayacaan oo ay kitaabka Ilaahay ay xaqa ka sheegi waayaan, ummadduna way la habowdaa. Oo sawka Sheekh hebelbasaa yidhi unbay odhan. Waxay sidaa u yeelayaanna waxa weeye mujrimiinta ugu waaweyni liyamkuruu inay khayaameeyaan oy siyaasadeeyaan fiiha qaryada dhexdeeda, inay siyaasad kaga noolaadaan ayay rabaan. Wamaa yamkuruuna ilaa bianfusihim, laakiin caaqibada dambe cidday ku soo noqonayso ee Ilaahay uu kala xisaabtamayaa waa naftooda. Wamaa yashcuruun, laakiin inay raacda daba joogto oo waxay godob gelayaan oo dhan loo qorayo oo loo qabsanaya ma dareemayaan. Kursigaa kala macaan. Waidaa jaa'athum aayatun, haddii loo keeno aayad Qur'aanka ka mida, qaaluu waxay odhanayaan lan nu'mina, dankama lihin, rumayn mayno. Marka Quraysh baa hadda markii nebigu uu aayadaha u keeno waxay odhan jireen may nama qanciso, xataa nu'taa, ilaa naloo keeno midla maa uutiya, wixii loo keenay oo kale rusulullaahi, rusushii Ilaahay ee hore wixii la tusay oo kale ee la siiyey aayada qaar la mida annana hana la siiyo. Allaahu aclamu xaysu yajcalu risaalatah, Allaahu Ilaahay baa aclamu u cilmi badan xaysu makaanka yajcalu uu dhigayo risaalatah. Aayaddu maxay ka warramaysaa bay idhaahdeen? Markii Ilaahay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu nebinimada u doortay ayaa ninka Abaajahal la yidhaahdo aynu ka soo hadlaynay ayaa la weydiiyey oo layidhi, Abalxikam bay Carabtu u taqaanay kolkaa, Abalxikamow ninkan Moxamed la yidhaahdo ama arrinkiisa ka warran, maxaad u malaynaysaa? Wuxuu yidhi arrinka uu ka hadlaa waa arrin saxa, inuu saxo yahayna waan garanayaa, laakiin annaga iyo reer Bani Haashim kunnaa farasayi rihaan, annaga jilibkaan ahay iyo jilibka uu yahay, labadayadaa jilib waannu tartami jirray xagga mansabka iyo xagga sharafta iyo xagga maamulka waannu ku tartami jirray. Kunnaa farasayi rihaan, laba faras oo kala hadhi waayoo tartamaannu ahayn. Haddii maanta ay yidhaahdeen nebi baa naga dhashay, wallaahi baanan rumaynayn oo ictiraafay nebigooda ilaa annana nebi naga soo baxo. Waxaa markaa Ilaahay waa kii soo yidhi fainahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Markaa Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay nimankan gaalada ahi marka xaqa la tuso waxaa kala weyn qabiilka. Abaajahal wuxuu ku naar galay waa casabiyad bay ahayd iyo qabyaalad. Waxaanay ku andacoon jireen oy odhan jireen annagu diinta Nebi Moxamed raaci mayno, lan nu'mina rumayn mayno, xataa nu'taa ilaa naloo keeno midla maa uutiya, wixii loo keenay oo kale rusulullaahi, rusushii Alle, sidii Nebi Muuse iyo mucjisooyinkiisii, Nebi Ciise iyo mucjisooyinkiisii oo kale, Nebi Saalix, kuwaasoo kale. Mana rumaynayno ilaa annagana rasuul labaad oo aannu magacayaga wato aannu hello. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu ku yidhi allaahu aclamu, Ilaahay baa u cilmi leh xaysu makaanka yajcalu uu dhigayo risaalatahu, risaaladiisa cidda uu u dhiibayo Ilaahay cidna kalama tashado. Khasaa'inta nicmadiisana cid bini'aadmii lama maamusho, meel kaloo saxiix loo soo mariyana oo la'aanteed aanay baxayna ma jirto. Ilaahay baa aamir ah oo naahiya, Ilaahay baa cidduu risaaladiisa u dhiibanaya garanaya. Sayusiibu aladiina ajramuu, sayusiibu waxaa haleeli doona aladiina duulka ajramuu dembaabe ee dembiilayaasha ah waxaa ku dhici doona qiyaamaha sakaarun dulli, waa la yaraysan doonaa, sharaftiiyo karaamadaa laga qaadi doonaa, Waa la ihaanayn doonaa cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Sakaarku waa dulligiiyo ihaanada. Sayusiibu, waxaa haleeli doona, aladiina ajramuu, kuwa dembi qabayaalka ah, sakaarun, ihaano iyo dulli baa ku dhici doona cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Sow adduunyadii kama anafoonin oo kama kibrin xaqa inay raacaan qabyaalo darteed. Aakhiro markay tahay Ilaahay dulli buu horta ku bilaabaya. Wa cadaabun shadiid, cadaab aad iyo aad u daranna waa la geyn doonaa. Sababma? Bimaa kaanuu yamkuruun, khayaamadii ay wada makrigii iyo shirqoolkii ay ummadda u dhigayeen darteed ayaa marka hore Ilaahay sharafka xayuubin buu ku samaynaya, khalaa'iqda horteeda Ilaahay ku ihaanaynaya, kabacdina waxaa loo gelbinayaa cadaab shadiida. Faman yurid illaahu an yahdiyahu, faman axadkii yurid illaahu Ilaahay doono an yahdiyahu inuu xaqa tuso, yashrax sadrahu lilislaam, islaamnimaduunbaa Ilaahay laabtiisa u waasiciya. Yashrax, Ilaahay wuu u waasiciyaa, sadrahu, laabtiisa, lilislaami, islaamkunbuu macaankiisa dhadhaminaya, islaamkunbuu fahmayaa macaanida iyo wuxuu ka hadlayo inay tahay diin Ilaahay ugu talagalay inay nolosha ay u macnayso bini'aadmiga, taasunbuu fahmaya, tiunbuu diin ka dhiganaya. Waman yurid an yudilahu, ninkuu doono inuu habaabiyana, yajcal, wuxuu Ilaah ka dhigayaa, sadrahu, laabtiisa, dayiqan, cidhiidhi, xarajan, oo diiqadaysan, oo xarajku waa dhibboon. Qofka aan xaqa doonayna mar allaaliya markuu nidaag iyo dhawaaq iyo wacdiga maqlo ayuunbaa wax ku didayaan oo cadanyoonaya oo diiqadoonaya oo naftiisu ay ishiifaysaa, cidhiidhi unbuu dareemayaa qofka xaqa Ilaahay aanu la jeclaynee asbaab isaga dartiis loo nacay. Qofkan Ilaahay wuxuu nacayaa markuu qalbigiisa ka daalacday inaanu xaqa jeclayn. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Marka qalbiga qofka bini aadmiga xaqa aanu u soo jeedin, wacdiga iyo waanaduna way dhibaan, uu ka diiqadooda. Marka saxaabadii rasuulka ridwaanullaahi calayhim ayaa rasuulka weydiiyey oo yidhi: Nebi Allow, maxaa lagu garan karaa ruuxan inuu qalbigiisii waasac ku yahay diinta oo Ilaahay nuur qalbigiisa uu geliyey? Maxaa lagu garan karaabay nebiga weydiiyeen. Wuxuu nebigu yidhi markaa calayhi salaatu wasalaam, waa Tabari baa kitaabkiisa tafsiirkaa ku qoraya, wuxuu nebigu ku jawaabay: idaa dakhala nuuru alqalba, ruux haddii Ilaahay qalbigiisa nuuraliimaan uu geliyo, infasax, wuu ballaadhaa, wansharaxa, wuu fidaa. Qaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen: fahal lidaalika min amaaratin yucrafu biha? Qofkaa in qalbigiisa nuurku ku jiro amaarad iyo calaamo lagu garan karaa ma jirtaa? Qaala, wuxuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: alinaabatu ilaa daari alkhuluud. Qofku had iyo jeer wuxuu qiimeeyaa daarulkhuluudka, halka tacabka dhabta ihi yaallo ayuu xoogga saaraa, aakhiro. War maxaad aakhiro waxaan ila waa adduunyadani waa tacabkii aakhire eh, aakhirana waa kama dambaystiiya, waa meelaan dib looga soo noqonaynin, waa meelaan ehel iyo qaraaba kaaga horraynin, waa meelaan qori laga goosanaynin, waa meel cidlo ahoo inta laguu xaadxaadhay adigoo maro cad leh lagugu duuduubay, keliya waxaad shaqaysatay baa kaa horreeya. Ninku markuu saa u fikirayo oo daarta aakhiro uu tixgelinayo, watajaafi can daari algharuur, qofkuna uu aad iyo aad uga fogaado oo aanu ku aakhiro seegin daarulghuruurka, adduunyadana wixii Ilaahay uu ka cadhoonayo aan ku raaligelin makhluuqaadkiiyo naftiisa. Waa laba. Wاlisticdaadu lilmowti qabla nusuulih, inuu u sii diyaargaroobo dhimashada inta aanay geeridu u iman. Ninku hadduu saddexdaa masalo qalbigiisa ka dareemo oo aakhiraduna ay la macaanaato shaqadeedu, adduunyaduna ay la macno beesho, geeridana uu u sii diyaargaroobo oo markuu albaabka u soo garaaco iska soo galo, markii horeba uu kuusii diyaargarownay uu yidhaahdo, laakiin aanay argagax ku noqon maalintuu soo duldhigta heeryada, qofkaa waxaad dareemaysaa inuu qalbigiisa iimaan ka buuxa buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inshiraax sadriyuu helayaa. Ruuxii kalena, waman yurid Allaahu, Ilaah ruuxuu la maago, an yudilahu, inuu habaabiyo, Ruux baa Ilaahay xaqa seejinaya, asbaabtana ruuxa iska laha. Yajcal sadrahu, Ilaahay qofkaa laabtiisa wuxuu ka dhigaa un dayiqan, cidhiidhi, xarajan oo kadeedan, ka'annamaa aad u mooddo yasacadu sidii ruux fananaya fi samaa'i, samada fuul la leeyahay. Xaqa raac iyo samada bilaa sallaan ku kor waa nimay u siman tahay. Xaqan unbaa lagaga dhigayaa dhagax iyo dhadhaab adag. Salaaddii way ku adag tahay, runtii way ku adag tahay, ribala'aantii way ku adag tahay, xumaantiiyo fisqiguunbaa u macaanaanaya, khayrkiiyo wanaaggoo dhanna isaga dhimbiil dabahoo lagu dhajinaya kaga adag. Qofkaasi wuxuu dareemayaa ama loo yani macnaheedu uu yahay qalbigiibaa Ilaahay ka soo ooday, qalbigiibaa isku xidhmay. Raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Dayiqan xarajan, wuxuu dareemayaa cidhiidhi iyo kadeed iyo dhibaato iyo xaraan buu dareemi qofku. Ka'annamaa waxaad ku miihaali kartaa ruux yasacadu inuu fanto doonaya fi samaa'i, samada inuu koro, biduuni salaamin, isagoo salaalim haysan. Kadalika yajcal allahu arijsa cala aladiina laa yu'minuun. Kadalika sidaa aad arkaysaan oo kaleba yajcal allaahu Ilaah yeelaya alrijza wixii ciqaab ah cala aladiina laa yu'minuun. Mu'minku haddii qofkaa aan Ilaahay rumaysnayn ifka intuu nool yahay haddana waa kadeedan yahay uun. Adduunyada hadduu ugu lacag badan yahay iyo hadduu kursiga ugu sarreeyo ku fadhiyo iyo hadduu intaasoo digrii oo cilmiyo kala jaada uu haysto, asaanu diin haysan, qofkaasi wax un buu tabayaa, idmi'naankiibaa ka maqan. Aladiina aamanuu wataطma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi taطma'inu alquluub. Mu'minku gaajada wuxuu u xamilaa ee dhibaatada uu ugu dulqaataa waa iimaanka. Laysa alghinaa'u ghina almaal, walaakina alghinaa'u ghina annafs. Ma aha haninimadu maal badan in lagu siiyo, laakiin haninimadu waa halkan oo kugu buuxsanta. Inshiraaxa sadri haddii Ilaahay ku siiyo, maal kaa maqani ma jiro. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu ku noolaanayaa uun dhib iyo hawl unbuu ku noolaanayaa intuu dunida joogo. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waa inagii soo marnay. Waxaad si dhab ah miisaalkaa u fahmi lahaydeen bilaadda gaalada markaad tagtaan. Ninba ninkuu ka lacag badan yahay buu ugu dhidid badanyo, ugu orod badanyo, ugu warwar badan yahay. Ninba ninkuu kursiga ugu sarreeyo ku fadhiyo buu ugu cabsi badan yahay. Caalamkanaad arkaysaan madaxdooda xataa looma aamino raashinka dumarkooda u kariyaan, rag baa ka dhadhamiya. Adu soo gurigaaga adoo iska dhabaq dhabaq dhabaqle iskama tegtidoo iskama fadhiisatid meeshaad doonto, gidaarka haddaad seexato miyaad cabsi qabtaa? Maya. Carfuta uu leeyahay bannaankaa kelidii ha maro. Waa in xaggaa horena intaasoo dabaabadood laga dhigaa, xaggaas dambena intaasoo maxaan ku idhaahdaa Cali Cabdibila laga wadaa, xagga sarena waa in diyaarada lagu ilaaliya. Mar allaali markuu gurigiisa gelayo waa in sariirta hoosteeda rag la geliya, la eega oo bal eega in wax loo sii dhigay. Mar ma raaxaysan karaan, amni kuma jiraan, cidhiidhi bay ku jiraan. Kuwan adduunyada ugu lacag badanna waa kuwa ugu diiqadda badan leh. Ma nafisaan, marba doon baa u maqan ama markab baa u maqan. Marka la yidhaahdo markabkaagii duufaan baa ku kacda, hadda malaayiin buu haystaa, noloshiisa iyo intaasoo sannadoodba ku filan. Markaasuu warwarayaa oo dhabankii gacantaysa saaraya. Waa ka ugu diiqada badan adduunyada. Waxaa la yidhaha kuwa ugu khamriya cabka badan leh ama xashiishadda ugu cabitaanka badan leh, ama waa ninkii digrii haysta, ama waa ninkii darajo ciidan haysta, ama waa ninkii kursi maamul ku fadhiya, ama waa ninkii lacag badan haysta. Afartaasaa fasahaadiya ugu fasahaad badan adduunyada. Waxa ugu badan ee dhaqsan loogu taajiraana waa xashiishadda. Xashiishadan lagu sakhraamo soomad arag, adduunyada waxyaalaha ugu qaalisan ee lagu taajiray ka mid tahay, sababtoo ah dadka ugu lacagta badan baa isticmaalaya. Maxay u isticmaalayaan? Noloshii bay macaankeedii la'yihiin, ma dhadhaminayaan noloshan aynu ku noolnahay, aynu iska faraxsannahay leyla nahaar. Oo hadday dhibi kugu dhacdana, qadar Allahu maa shaaca facal baad iska leedahay. Haddii walaalkaa dhinto, haddii adeerkaa dhinto, haddii habaryartaa dhinto, qadar Allahu maa shaa facal, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, khalaas, intaasaa kaaga filan adiga.
Laakiin alkaafir haddii ay wax ka dhintaan, bilaahi calaykum, Etoobiya aada, markay wax ka dhintaan maxay ku baroortaan? Maxaad nooga tagtay? Ma waxaad cuntaad weyday? Ma waxaad cabtaad weyday? Bay yidhaahdaan. Toddobaado ayaa la ooyaa, inta aqalka hortiisa teendho laga dhisto baa toddobaadda la ooyaa. Markaasay naago ooya soo kiraystaan. Etoobiyada haddaad tagto, hal qof hadduu ka dhinto kuma qancaan geerida. Adigase haddii walaalkaa dhinto oo anigaaman damaanad haysan baad leedahay. Kullu nafsin daa'iqat lmowt, dariiq la wada maraya weeye. Ambiyadii Ilaahay baa dhiman. Waa kanzun laa yafna, waa qasnadaan weligaaba kaa dhammaanayn. Qadarkaa Ilaahay baad ku qanacsan tahay bes. Wixii kugu dhaca ima sheegeen, maalintaan uurka hooye ku jira alla i qoraad leedahay, soo arki mayse. Laakiin kaafirku hadday, waxaa layga warramaya saddex ninoo gaadhi la socday, gaadhigii baa la qallimay. Saddexdii nin mid bay gacani jabtay, waa saddex gaal, labadii kale xagtinimo gaadhin. Markaasuu kii gacantu jabtay baa aad iyo aad u ooyay. War maxaad loo oysaa, gacan keliya ku jabtay? Markaasuu waay bay aniga gacantu ii jabtay, saddex baynu ahayno waynala wada rogmadey, maxay idinkaba idiin jabi weyda, aniga keliya maxaa ii jabtay? Aniga istubidha wax liita ah. Ninkii gacantii yarayda jabtay bay isu toogtay, gacantii jabtay buu qaadan waayey sababta aniga la ii jebiyey gacanta ee idinka gacantu idiin jabi weyday. Adiga laakiin hadday gacantu ku jabtay intii kalena badbaado, maxaad odhan lahayd? Qadar Allah, Ilaahay baa ii qoray, kuwanna Ilaahay baa u qoray inay badbaadaan. Waa qasnadaan kaa dhammaanayn. Marka Ilaahay wuxuu ugu talagalay gaal haddii aanu diin haysan rijsin inuu ku cidhiidhi ku noolaada iyo tacab cala aladiina laa yu'minuun. Qofku hadduu iimaan waayo idmi'naan ma helayo. Wa haadaa siraatu rabbika mustaqiiman, wataas diintii Ilaahay toosnay dadow. Wahaadaa kaa aan idinka warramaya siraatu rabbika waa dariiqii Alleh, mustaqiiman oo mudh ah oo toosan weeye. Qad fasalna alaayaat, xaqiiqe ee waan idiin bayaaminay baa Ilaahay yidhi aayaadkiisa. Yaase wax ku qaadanaya? Liqowmin yadakkaruun, qowmka inay waantoobaan iyo wacdoomaan doonaya ayaa wax ku qaadanaya. Kuwii waantooba Allah inaga yeelo. Wabilaahi towfiiq.